Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay garsoore Cumar Carte. Warkan oo si toosa uga soo baxay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxay si weyn uga xun tahay duruufaha sababay in garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Carte uu ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee caalamka ah ee hadda ka socda dalalka Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Kadib markii la ogaaday in garsoore Cumar Carte uu la kulmay caqabado la xiriira ogolaanshaha gelidda dalka Mareykanka, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyo ballaaran oo lala yeeshay dowladda Mareykanka iyo hay-adaha FIFA si xal degdeg ah looga helo arrintani. Nasiib darro, inkastoo dadaaladaasi xooggan la sameeyey, ma suurtogelin in xal la gaaro. Garsoore Cumar Carte wuxuu tusaale muuqda u yahay kartida, adkeysiga iyo dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Guulihiisa caalamiga ahaa waxay sharaf iyo sumcad u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxayna caddaynaysaa in caqabadaha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira aysan hor istaagi karin dhalinyaro Soomaaliyeed ay gaaraan heerar sare oo caalami ah. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiska waxay mar kale xaqiijinaysaa taageerada buuxda ee garsoore Cumar Carte, waxayna sii wadi doontaa taageerada horumarinta xirfadeed iyo ka qaybgalka fursadaha caalamiga ah ee mustaqbalka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed, bahda ciyaaraha iyo dhammaan dadka muujiyey garab istaagga, dhiirigelinta iyo taageerada ay u muujiyeen garsoore Cumar Carte. Maadaama 52 garsoore ee caalamka ay u wada suurto gashay inay galaan gudaha dalka Mareykanka, balse aysan u suurtagelin garsoore Cumar Carte oo ka dhashay Soomaaliya, maxay kula muuqataa arrintaas?